Ma bacd, culimada, hooyooyinka, aabbayaasha, ardada, madaxda xukuumadda, intaba waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan iska leh, inaga dhigay dad ahlul iimaana. Meesha tan rag badan oo waaweyn aanu halkan ku joognaa, arrimo badan baanu uga soo taagnay. Halkan oo riwaayadaha lagu qabtaa baanu garanaynaa, halkan aan hadda taaganahay oo riwaayadaha lagu qabtaa baanu garanaynaa. Laakiin maanta Ilaahay subxaana wa tacaala waxa Ilaahay ku bedelay in qofkii isa soo taagaaba uu ku bilaabayo xuska Ilaahay. Waa alxamdulillah, waa nimco. Hadalka badin maayo, hadalka waan badin lahaa, laakiin rag badan ba iga dambeeya. Waxaan yaro muujinayaa in yar oo aan anigu kolley ii muuqatay oo iskuulkan iiga muuqatay, waana soo koobkoobaya. Horta iskuulkan 97 baa la aasaasay. Markii la aasaasay, 40kii arday ee ugu horreeya agoomaha ee lagu aasaasay, ninkii aasaasay in badan oo ama ka aqoon badnayd ama ka maal badnayd ama ka aragti dheerayd may arkeen arrintaa, may arkeen in midhaha laga gaarayo. Allah subxaana wa tacaala naxariistii janna ha siiye, waa wadaadkii Xasan Xuseen ee gabadhu markii dhoweyta ay halkan uga ducaynaysay. Ilaahay ha u naxariisto. Waynu aragnaayo midhaheedii baynu guranaynaa. Intan hadda ku jirtaana may jirin waktigaa, may jirin run ahaantii intiina ka baxaysaa maanta. Waxaan kale oo xusayaa isna oon Ilaahay isna subxaana wa tacaala naxariistii jannada u weydiinayaa kii dhulkiisii uu cashuurayey ee lacagta ka bixinayey ee in badan oo inaga midii aanay yeesheen mitir inay bixiyaan, isna bixiyey ee ugu deeqay in dugsiga sare ee Imaam Shaafici laga dhiso, Xaaji Warqabe, isna Ilahay ha u naxariisto. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Inta ama dhul leh ama maal leh, hadday doonayaan midaanay dhalin, midaanay garanayn waktigu iman doono inuu u duceeyo, Ilaahay u weydiiyo. Waktiga uu qofku ugu baahi badan yahay waa markuu qabriga jiree, ha sii gashado arrimahaas oo kale. Waxaan uga soo gudbayaa intaa labada addoone Ilaahay subxaana wa tacaala inaga qaaday iyo intii kale Ilaahay inaga qaadayba aan naxariistan Ilaahay u weydiinayo uga sii gudbayaa. Dugsigan 40 arday baa lagu bilaabay, 18 dafcadood baa ka baxday sida la sheegay. Dhismihiisa iyo hergelintiisa kan santarkee aan taaganahay waxa qayb weyn ka qaatay ogolaanshihiisa iyo gacanka geysadkiisa maamulka degmada ee degmada Ceerigaabo ee uu hoggaanka ka yahay Ismaaciil Xaaji Nuur. Waxa kaa sare isna hog aasaasada oo dhisay hay'adda Qarni Afriqiya. Waxaan intaa uga sii gudbayaa iskuullada waanu maraa, waanu tagnaa. Iskuulka waxyaabaha ka mamnuuca ah ee aan lagu arkin oo aan laakiin waalidiintuna dareensanayn, ardaduna dareensanayn baan idiin sheegaya. In yar ma is dhegaysanaa? Iskuulkan dugsiga dhexe iyo kiisa sare waxa ka mamnuuc aanan weli ku arkin oo aan gartaa inaanu arday iskuulkaa ku jira ahayn inan dhafoor xiira ma laha iskuulkani. Soo nimco maaha? Inan dhafoor xiira dugsigiisa sarena ma laha, kanina ma laha. Meeshaa waxay nooga caddaanaysaa waalidku wuxuu kala arkayaa ilmihiisa macallinka uu u geynayaa ma macallin akhlaaqdii iyo diintii iyo xishoodkii iyo cilmigii u wada dhigayaba, mase waa mid intuu xoogaa cilmiga u soo xarariiqo akhlaaq xumada uu ka baranayo. Waxaan doonaynaa marka inaan ogaano, waalidiin haddaan nahay, inaan ogaano ilmahaaga yaad ku aaminaysa. Haddaad adigu guriga akhlaaqdiisa kaga shaqayso, haddaad adigu masaariiftiisa ku dadaasho, haddaad adigu waxbarashadiisa ku dadaasho, haddaad meel walba uga dhacdo oo aad u geyso mid aimka iyo ujeeddada uu ka leeyahay ay tahay inuu wax yaroo uu ku qaylo uun ka helo, oon akhlaaqdiisii iyo xishoodkiisii iyo dhaqankiisii iyo asluubtiisii midna ilaalin. Waxaan ogaanaynaa marka.
Inaynu u garanno oo u aqoonsanno Imaamu Shaafici inuu yahay meel awlaadda lagu aamino. Allah inooga dhigo. Ardadaa qalin jabinaysana waxaan leeyahay, cadowgaad leedihiin, cadowgaad leedihiin waxa weeye iskuulkii saaqidiinta ahaa ee aad baradheeraydeen inaad la dhacdaan oo dhulka la fadhiisataan buu doonayaa. Ka dadaala halkaa. Waana idiin ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay imtixaanka aad gelaysaan imtixaan heer wanaagsan Allah idinka geeyo. Imtixaanku waa fara badan yahay. Waxaa la ii sheegay oo la iga qisooday, Allah subxaana wa tacaala naxariistii janna ha siiye, Saabit Maxamed Cali Biixi, maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu la kulmayey, isla maalintaa inuu arday imtixaan u ballamiyey oo uu lahaa gelinka dambe ee maalinta Jimcaha baan idinka qaadi doona imtixaan. Arrintaasi ma jirtay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala haddana isaga imtixaankiisii buu galay. Ilaahayse naxariistii janna ha siiyo. Waalidiintii iyo dadkii uu ka tegan Ilaahay cawil khayr qaba Allah ugu bedelo. Waxaan kaga baxayaa, walaalayaal, ha inoo kala qiimaysnaadaan. Waalid haddaynu nahay, ilmahaaga ciddaad ku aaminaysa iyo cidda kale. Ardadana waxaan leenahay, akhlaaqdiina waad ilaashataan. Annagu iskuma cusbin reer Shaafici, halkanaanu ka wada hadalnay, daabuulkoodaan imaadaa, suuqaanu iska aragnaa, waanu wada hadalnaa. Arday dhaga xun maaha, arday akhlaaq xun maaha. Waan idiin ducaynaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaala makaan fiican ha idin gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.